Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sharaxo qaybtii labaad ee taxanaha Study Group. Qaybtii labaad waxay ku bilaabanaysaa markii macalimadda soo gashay fasalka. Ugu horreynna waxay demisaa dab meesha ka daarnaa. Intaas kadib waxaa fasalka soo galaya maamulaha guud ee iskuulka, wuxuuna Yoon wax ka weydiiyaa magaciisa. Intaas kadib waxaan aragnaa Yoon oo sugayay warka maamulihiisa maadaama iskuulka dhexdiisa uu ka sameeyey dagaal. Isla xilligan waxaa u imaanaya saaxiibkiisa Siwon. Isla markiiba wuxuu wax ka weydiiyaa sababta uu halkan u yimid, wuxuuna la wadaagaa inuu yahay hogaamiyaha kooxda waxbarashada, sidaas ayuuna ugu yimid maadaama uu ka mid noqdayba kooxdiisa. Yoonna aad ayuu uga farxaa hadalkaas, isla markaana Siwon wuxuu saaxiibkiisa u keenaa galaasiskiisa. Xilligaana waxaa qolka soo galaya maamulaha guud iyo maamul ku-xigeenka. Siwonna wuxuu bilaabaa inuu iskaga soo tago goobta, wuxuuna arkaa ardayda oo isdagaalayaan, haddana si kedis ah ay ku joojiyeenba dagaalkooda. Wuxuuna gadaashiisa ka arkaa arday gaangistara ah kuwaasoo soo galaya iskuulka, waxayna u socdeen Wumin maadaama uu ku guuldareystay hawshooda. Waxayna u keenaa gaangistarka ugu weyn iskuulka, kaasoo u shaqaynayayba Wumin, waxaana lagu magacaabaa Bihan, waana shaqsigii qaatayba abaalmarinta ardayga ugu fiican ee iskuulka. Xilligaana waxaa meel shishe ka daawanayay arday lagu magacaabo Janiyo. Dhanka kale, waxaan aragnaa maamulaha guud iyo maamul ku-xigeenka oo u fadhiistayba arrinka Yoon. Maamul ku-xigeenkana wuxuu soo jeedaa in Yoon laga saaro iskuulka. Maamulaha guudna wuu ku raacaa arrinka, laakiinse waxaa arrinka kasoo horjeesanaysa macalimadda, waxayna maamulaha guud u sheegtaa in Yoon uu yahay ardayga ugu fiican, tanina ay tahayba qaladkiisii ugu horreysay ee ka dhacay. Maamulaha guudna wuxuu u muuqataa inuu hore u yaqaanay macalimadda maadaamay tahay qof aqoon badan, wuxuuna weydiiyaa sida ay ku xakameyn karto dhibaatada iskuulka ka socoto, maadaamay u sheegtay waxa ka socda iskuulka. Iyadana waxay la wadaagtaa inuu xalka yahay study group, koox waxbarasho. Run ahaantiina waxay la wadaagtaa in fikraddaas uu lahaa Yoon. Maamulahana wuu soo dhaweeyaa fikraddaas quruxda badan, wuxuuna Yoon u oggolaadaa inuu sii dhigto iskuulka. Haddaba waa maxay study group? Study group waa koox dhalinyaro ah kuwaasoo isku dayeysa inay ka hortagaan dhibaatooyinka ka socda iskuulka, iyagoo isku dayaya inay hagaajiyaan nolosha ardayda liidata. Kooxdan waxay ku dhisan tahay waxbarasho iyo difaac. Sidoo kale kooxdan waxay xoojinaysaa muhiimadda saaxiibtinimo iyo taageeridda. Maalintii xigta, Yoon sida caadadiisa ah wuxuu soo aadaa iskuulka, wuxuuna la kulmaa saaxiibkii, wuxuuna wax ka weydiiyaaba xaaladiisii caafimaad. Dhinaca kale waxaan aragnaa macalimadda oo la joogta maamulaha iskuulka, wuxuuna u rajeynayaa guul, isagoo la wadaagay inay haysato 2 week ayna keenaanba shan arday oo ka mid ahba gruubkooda. Isla markiiba macalimaddu waxay warkii ula timaadaa Yoon iyo saaxiibkii, iyadoo la wadaagtay inay haystaan 2 isbuuc, loogana baahan yahay inay ku keenaan shan arday oo ka mid noqotaba gruubkooda. Xilligaana Yoon wuxuu sheegaa fikraddiisa, taa u ahaydba in derbiga lagu dhejiyo warbixin in qofkii rabo gruubka waxbarashada uu kusoo biiri karo. Intaas kadib Yoon wuxuu saaxiibkii wax ka weydiiyaa inay shaqayn doontoba fikraddiisa, isagana wuxuu la wadaagaa in laga yaabo inay shaqayso. Intaas kadib Yoon wuxuu bilaabaa in ardayda cusub ay soo galayso iskuulka uu weydiiyeyba fasalada ay rabaan iyo sidoo kale inay doonayaan inay ku biiraan kooxda waxbarashada. Dhanka bannaanka waxaa jiray arday grade 5 ah kaasoo la celin la'yahay maadaama uu soo fakfakanayo Yoon, laakiinse asxaabtiisu way u digaan iyagoo sheegaya in ninkan uu yahay dagaalyahan, laakiinse warkooda mausan dhegeysan ee wuxuu soo galaa qolka. Laakiinse Yoon wuu dareemaa in ninkan uu rabo dagaal, haddii uu la galana laga burin doono iskuulka, laakiinse wuxuu u isticmaalaa maskaxdiisa isagoo ardaygii ka adkaadayba isagoon xoog u adeegsanin. Intaas kadib Yoon wuxuu ahaa mid wada shaqadiisa, wuxuuna raadinayay arday kusoo biiray gruubkiisa, laakiinse ardayda badankooda way ka baqayeen maadaama gruubkiisa haddii ay ku biiraan laga takhalusi doono, maadaama gruubkiisa kasoo horjeedaan gaangistarada. Siwon arrinkaa waxay ku noqotaa niyadjab maadaama ilaa iyo waqtigan aysan helinba hal shaqsi kaasoo kasoo biiraba gruubkooda. Isla xilligaana Yoon wuxuu kor ka arkaa Janiyo, wuxuuna weydiiyaa haddii uu rabo inuu ka mid noqdo gruubka waxbarashada, laakiinse Janiyo wuxuu la yaabaa fikraddiisa maadaama ardayda ku hareeraysan aysan danaynayninba midaas, wuxuuna iskaga soo dhaqaajiyaa goobta. Intaas kadib macalimaddu waxay fasaxdaa ardayda, waxayna dareemtaa maqnaanshaha ardaygii Wumin dagaalka kadib uusan imaanba iskuulka, waxayna bilowdaa inay wacdo waalidiintiisa si ay u ogaato xaaladiisa, laakiinse wax jawaaba way ka heli weysaa wicitaankeeda. Habeenkiina waxay bilowdaa in bannaanka isku raacaan Yoon iyo saaxiibkii si wadajir ah si ay jawi u soo qaataan. Siwon iyo macalimaddu waxay ahaayeen kuwo gadanaya buugaag, Halka Yoon uu aruursanayay qalimo kala duwan. Intaas kadib waxay bilaabeen inay gataan askariim, iyagoo la soo fadhiistayba goob xasiloon, waxayna bilaabeen in goobta ay ku sheekaystaan. Yoon wuxuu bilaabaa in kooxda uu wax uga sheego sababta u soo qaatayba qalimadan kala duwan. Run ahaantiina way la dhacaan maskaxdiisa. Intaas kadib qof walba wuxuu soo aadaa dhinaca gurigiisa. Maclimadana waxay ka warheshaa iyadoo isku soo hilmaamtay buug uu leeyahay Yoon. Yoonna wuxuu dareemaa maqnaanshaha buuggiisa. Maclimadana waxay isku daydaa inay wacdo, laakiinse waxay dareentaa inuu furan yahay gurigeeda uuna qof ku dhex jiro. Qofkaana cid kale ma ahayn ee waa Wumin, waxaana wejigiisii ka muuqatay dhaawacyo fara badan, taasoo inoo muujinaysa in Bihaan iyo kooxdiisa ay soo jirdileen. Waxayna weydiisaa sababtuu iskuulka u imaan waayey, wuxuuna la wadaagaa in Bihaan uu ku amray inuu joojiyo waxbarashada. Isla xilligaana waxaa maclimaddu soo wacaya Yoon. Isla markii ay ka qaban rabtay, waxaa taleefanka ka tuuraya Wumin dhinaca Yoon. Waxaa galaya shaki. Wumin wuxuu bilaabaa inuu soo weeraro maclimadda maadaama u dhowdahay Yoon, uuna rabo inuu kaga aarguto, laakiinse isagoo sameynin ficil xun. Waxaa goobta soo galaya shakhsi daahsoon kaasoo garaacayba Wumin iyo kooxdiisa, maclimadana goobta kala soo baxsaday. Waxaan ogaanaynaa in shakhsigan uu yahay Janiyo, laakiinse Wumin iyo kooxdiisa kamaysan daba harayn, taasoo keentay inay ku dhuntaan gawaarida meesha ka dhowaa, laakiinse ugu dambeyntii waxay ku dhigaan gacan. Maclimadiin waxay bilowdaa in kooxda ay dejiso, laakiinse waxaa ku dhacaysa bahal fiir ah, taasoo keentay inay dabaqdo. Janiyo isagana wuxuu feer kaga jiraa isla shaqsigii, isagana wuxuu ka tuuraa istaagga. Waqtigaana Janiyo wuxuu bilaabaa inuu la tacaalo kooxda, laakiinse ugu dambeyn way ka adkaadaan. Waqtigaana waxaa goobta imaanaya aktarka filimka, wuxuuna bilaabaa in Wumin iyo kooxdiisa u dilo si arxan daran, isagoo u adeegsanaya xirfadiisa dagaal, ilaa ugu dambeyntii uu ka adkaaday raggii, waxayna iskaga baxsadaan goobta. Dagaalka kadib, maclimaddu waxay Yoon siisaa buuggiisa, wayna u mahad celisaa. Maclimadana waxay bilowdaa inay soo gasho gurigeeda, laakiinse waxay aragtaa iyadoo albaabka u taagan yahay shakhsi lagu magacaabo Haan. Wuxuu noo sheegaa inuu yahay qofka iridda ka furay Wumin iyo kooxdiisa maadaamay jir dileen, wuxuuna ka codsadaa inay iska cafiso. Subaxdii, Yoon iyo Suwon sida caadadooda ah waxay raadinayeenba arday kusoo biirayay kooxdooda, waxayna ogaadeen inay yimaadeen arday cusub, waxayna go'aansadeen inay ka baaraanba qof raba guruubkooda, laakiinse waxay la kulmaa iyagoo fasalka ku jiraan xaliimooyin ka dhacsan. Filimkeena seasonkiisa koowaad halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Sida muuqata filimkan wuxuu leeyahay season kale, laakiinse weli ma soo bixin. Haddii uu soo baxana waan idinla soo wadaagi doonaa. Haddaba haddii aad soo gaartay halkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe soo dhahdo si ay inoogu noqoto dhiirigelin, soona badina muuqaaladan oo kale. Salaamu calaykum.